Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta ugu dambeeya wararka, anagoo kusoo qaadan doona dhammaan shirkadaha kala duwan dhankaasi dalka Hindiya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, intaan guda gelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, maalmo ka hor waxaan ila wadaagan in Naga Chaitanya uu sameyn doono film laga daawanayo OTT-ga. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, maanta waxaa si official loogu dhawaaqay actorka inuu sameyn doono web series ama musalsal laga daawanayo OTT-ga. Sidoo kale musalsalkan waxaa iskale shirkadda lagu magacaabo North Star Entertainment. Daawadayaasha qiimaha badan, wararka waxay intaas ku daraya in jilaagan musalsalku sameyn doono ku koobnaan doono dhowr xalqadood, weliba ay gaarayaan sideed xalqadood ay ka koobnaan doonaan. Sidoo kale musalsalkan wuxuu ku saabsan yahay waa musalsal horror iyo shactiro iskugu jiro. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa shaaca laga qaaday in Naga Chaitanya uu duubis ku bilaabi doono bisha Agost ee soo socoto. Sidoo kale markaan eegno daawadayaasha qiimaha badan, actorkan shaqada hadduu gacanta ku haysto, jilaagan wuxuu hadda duubis ku wadaa filimkiisa lagu magacaabo Thank You. Sidoo kale sida wuxuu muuqaal marti ku leeyahay filimka Laal Singh Chaddha ay hogaamiyaal ka yihiin Aamir Khan iyo Kareena Kapoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan ayaa web serieskan ku bilaabi doona duubis bisha Agost soo socoto. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, musalsalkan uu duubista uu ku bilaabi doono Naga Chaitanya waxaa laga daawan doonaa barta Amazon Prime Video ayaa laga daawan doonaa, sida hadda shaaca laga. Qodobada kale daawadayaasha qiimaha badan ii muuqda barnaamijkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah, markaana waxaa midoobeen labada actor aan inaba caadi ahayn, waxayna kala yihiin waa Power Star Pawan Kalyan iyo Rana Daggubati ayaa markaan shaashada isku hardin doonaan, maxaa yeelay filim cusub ayay ku midoobeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, labadan jilaa filimkooda dubistooda waxay bilaabatay isla shalay Isniin ayaa bilaabatay. Sidoo kale filimkan aan weli magaca loo bixin ayaa shalay laga soo bandhigay muuqaal soconaya 50 second oo lagu cadeynaya in shaqada filimkan ay bilaabatay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga ah Pawan Kalyan filimkan wuxuu ku jeli doonaa askari xarakeynayo. Sidoo kale waa filimkiisa afraad uu ku jeli doonaa askari asigoo dharka booliska xiran. Sida shaaca laga qaada daawadayaasha qiimaha badan, filimkan cusub weli magacaan loo bixin waxaa la daawan doonaa feestada ay dhigtaan reer Telugu, waana feestada lagu magacaabo Sankranti. Sidoo kale feestada inta badan waxay dhigtaan horaanta bisha Janaayo sanadka cusub oo ay ku beegan tahay 14-keeda ama 15-keeda. Waa filimkan waxaa la daawan doonaa sanadka dambe 2022 horaanta bisha Janaayo ayaa la daawan doonaa. Markaana ciwaanadeena waxaa kamid ah daawadayaasha qiimaha badan, Natural Star Nani ayaa laga soo bandhigay sawirkan horteena ka muuqdo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu sawirkan laga soo bandhigay filimkiisa cusub lagu magacaabo Shyam Singh Roy. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan dubistiisa jadwalka labaad waxay bilaabatay horaanta bishan, isla magaalada Hyderabad ay ka bilaabatay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan cusub Superstar Natural Nani uu ku xarakeyn doono waxaa lagu magacaabaa Shyam Singh Roy. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay filimka inuu yahay film action iyo khiyaano iskugu jiro. Sidoo kale waxaa la rajeyn doonaa daawadayaasha qiimaha badan Nani in filimkan ula imaado horaanta sanadka dambe 2022. Waa ka xunnahay daawadayaasha qiimaha badan, Netflix waxaa soo gaaray jab xoogan, maxaa yeelay daawadayaasha qiimaha badan, Netflix waxay iibsatay filimka hogaamiye ay ka tahay Kriti Sanon. Sidoo kale filimkan waxaa lagu magacaabo Mimi. Daawadayaasha qiimaha badan, Netflix waxay rabtay in filimkan ay soo fasaxdo Jimcada nagu soo aadan, ay kusoo dayso OTT-ga ama online ay kusoo fasaxdo si subscribe-ka dadku ay u daawadaan. Maxaa daawadayaasha qiimaha badan midaas la sameeya? Filimkan isla shalay waxaa lagu sameeyey leaked ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa jabsan qolyaha inta badan aflaamta xatooyada ku sameeyaan. Filimkan ayaa internetka lagu soo fasaxay, dunida daafaha caalamka ayaa laga daawaday, khaasatan inta badan waxaa laga daawaday dhankaas iyo Telegram ayaa inta badan laga daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, Netflix isla markaas go'aan degdeg waxay ku gaartay in filimkaas isla shalay ay soo fasaxdo. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale hadda waxaa baaritaan lagu wadaa qaabka filimkan xatooyada loogu sameeyey. Qodobada kale daawadayaasha qiimaha badan ii muuqdaan barnaamijka kusoo qaadan karna waxaa ka mid ah, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa shaaca laga qaaday Dhanush filimkiisa oo hadda duubista kuwada in goosgoos ama muuqaalka koowaad laga soo bandhigi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, Dhanush wuxuu ka mid yahay aktarada ku faaraan reer Tamil Nadu. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, horaanta bishan wuxuu kasoo laabtay dhankaas iyo Mareykanka. Isla markuu imaado wuxuu duubis ku bilaabo filimkiisa weli aan magac loo bixinin, laakiin hadda loogu yeero Dhanush filimkiisa 43aad oo ah D43 ayaa hadda loogu yeeraa. Daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha iskale filimkan waxay shaaca ka qaadeen in filimkan laga soo bandhigi doono wax loo yaqaano teaser ama goosgoos. Waxaa laga soo bandhigi doonaa taariikhda markay ku beegan tahay 8 July, waa isla Britol ayaa goosgoos laga soo bandhigi doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxay wararka intaas ku dareen in filimkan Dhanush uu ku matali doono journaliste caalami ah. Sidoo kale filimkan wuxuu iskugu jiraa film emotional iyo action iskugu jiraa, sida hadda shaaca laga qaaday.
Waxaa halkaasi nagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay channelka soo booqanaysa, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale like waxay nagu dhiirigelinaysaa asxaab badan inuu gaaro muuqaalkan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu dhiib. Qodobadan soo qaadana qodobka kusoo jiita aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan share si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo xirmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.